Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay iskaashiga amniga iyo difaaca madaxda dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, waxa uu ku tilmaamay mid khatar dhalin karta. Sharmaake ayaa sheegay in halista ugu weyn ay tahay muddoxileedka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhammaaday, xaaladda kala guurka iyo hubanti la-aanta ka jirta doorashooyinka Soomaaliya oo dhinacyadii ku heshiiyey ay isku fahmi laayihiin qaabkay u dhaceyso. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxuu walaac ka muujiyey arrintan, maadaama uu tilmaamay in heshiiskan u baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho, sida uu hadalka u dhigay. Heshiiska dhex maraya Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ee quseeya amniga iyo difaaca waa mid khatar ah oo u baahan fiiro gaar ah, sababtu waa adeegsiga aan dhammaadka leen ee waaxda amniga. Walaaca muuqda ayaa ah muddoxileedka dhammaaday madaxda dowladda federaalka iyo qorshaha laisku soo beegay ee sugidda amniga. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu wadaa inuu tago magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, si uu qayb ugu noqdo heshiiskan ay wadajirka u saxiixanayaan madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya ee muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexdan dowladood, Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, waxay ku midaysan yihiin isbahaysi horey ay ugu dhawaaqeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Saddexda mas-uul, ra-isul wasaaraha Itoobiya, madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea, midba mar ayuu booqday magaalooyinka Addis Ababa, Asmara iyo magaalada Muqdisho. Waxay ku heshiiyeen inay iskaashi ka sameeyaan dhinacyada sugidda amniga, inkastoo qorshahaasi ugu dambeyn haatan lasoo banaanbixiyey.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.